Saa'ilkani waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa uu saa'ilku yidhi: sheekh, aad iyo aad baan u salaamayaa. Wuxuu yidhi: sheekh, dhowr jeeroo hore ayaan isku dayey guur, waanan ku faylgaroobay buu yidhi. Macnaha waan ku guulaysan waayey guurkaasi inuu muddo iisii joogo. Wuxuu yidhi: hadda waxaan u xirxirnahay dalka Indiya inaan aado, magaalo Hyderabad la yidhahdo muslimiinta ay degan yihiin ayaan tegayaa buu yidhi. Halkaasi ayaan doonayaa inaan gabadh muslimada ka soo guursado. Waxaa laygu sheegay buu yidhi gabdhaha Hindidu waa baari weeyaan buu yidhi, oo haddii aad tidhaa bixi, bixi mayso, haddii aad amarkaad siisaba way qaadanaysaa buu yidhi. Marka nin hore hore u tegayna waan arkay buu yidhi. Marka Sheekh Abudalxa, halkaasi baan maaragtay waxoogaa niyadda igaga jirtaa. Dhinacii kale soomaalinimadii iyo luqadiina way haysaa, oo waxaan leeyahay buu yidhi, oo talow haddaad gabadhaas soo guursato hooyadaas see bay isku afgaran doonaan? Marka arrintaa hooyana way haysaa buu yidhi. Xaggaa inaan aado wanaag laygu sheegana inaan tagaan doonayaa buu yidhi. Labadaasi ayaa waxoogaa mataqaana ayay iga haystaaye, maxaad igula talin lahayd buu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran maajuraa.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam wabacd. Saa'ilku waxaa wanaagsanayd asbaabaha uu guurka ooga fashilmayo inuu sheego. Maxaa yeelay hadda waxaad moodaa inuu eedda saaray gabdhihii Soomaaliyeed, taasoo ku keentay inuu safar u xidhxidhan yahay Hindiya. Waxaad ku garanaysaa siduu u sharxay gabdhaha ama u xayeysiiyey. Waxaa jira waxa la yidhaahdo mafhuumulmukhaalif. Mafhuumulmukhaalif, kulayl haddii la sheego qabow baa ka soo horjeeda. Hadduu walaalku yidhi guur baan ku fashilmay dhowr jeer, hase ahaatee Hindiyaan u xidhxidhnahay, hadduu intaa ku dayn lahaa waxbay ahaan lahayde, sharax buu galay inuu gabdhihii Hindiya ammaano. Taasi macnaheedu waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed ammaantaa ma laha weeye, waa aragtidaada weeye, ceebtuna inay adiga tahay baa laga yaabaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho sharaf badan, gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho raalliyaala, gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho quruxda iyo maxaa la yidhaha isqurxinta iyo soo jiidashada ragga iyo nadaafadda iyo mas'uuliyadda, xil iska saaridda, cunto u karinta. Ayadana aabbiyo hooye markay doonto noqon, markay doontona xaas bay kuu noqon, markay doontona kuug bay kuu noqon oo cuntay kuu karin, markay doontona nin weyo waa darawal oo waxa weeyaan gaadhigeeday kaxaysani, markay doontona waa dhakhtarado ilmihii bay dhakhtar geyni, markay doontona waa business oo ayadii baa ma taqaannaa reerka dhaqaalo soo gelinaysa. Oo gabadha Soomaaliyeed waa sarwa maaliya, yacni waaba dawlad dhan oo dhammaystiran oo sideeda u guuraysa. Gabadha Hindideeda hadda ammaanaysa yaa sheikhana, haddee guriga sii joog baa tidhi, meel bay kugu xidhan tahay haye, laakiin gabadha Soomaalida waa warshad dhan wey, way dhali kow oo carruurta u badan bay dhalaan maasha Allah. Dhinac waa warshado way kuu dhali, dhinac waxa weeyaan waa koog oo waxa weya cuntay kuu karin, dhinacna waxa weeyaan waa yaaba inaad gabdhihii Soomaalida kula heshiin weyday. Gabdhaha Soomaalida ha kula soo noqonine, adiga ceebtaada baarbaad oo ceebtaada raadso. Hadday noocaa tahayna haddee tartiibba u duso, waxba aniga talahay weydiinine, intaad dusto dee waddankaba magaciisaba adaa sheegay inay muslimiin u badan yihiin, adaa sheegay inay Hindidu guriga ku lagu xidhan karo, furaha lagaga tegi karo. Waa ninba hadda ka hor aan qaraabana nahay isnaqaano, hadda inuu dhegeysanaya inay suurtagal tahay, ayaa wuxuu igu yidhi: Abutalxow, waan xidhxidhnahay. Xaggee walaalo? Hindiyaan u xidhxidhnahay. Oo walaalo ma waxbarashaad u doonan? Maye, wuxuu yidhi gabdho waxaa lagu sheegay markaad sii baxaysaba ku dhihi xabiibi albaabka furaha qaado oo albaabka korka igaga sii xig. Haye, ma saas ahaa? Ma aad ka daysid? Maya. Waaya, waa baxay. Hal mar markuu intuu soo noqday walluusa mar labaad ku noqonin. Maxaa faa'iidaa marka? Tajaarib fara badan baan haynaa. Waxaan kugula talin lahaa kow, wax walba wuxuu leeyahay cudur, wax walba wuxuu leeyahay daawo.
Waxaad u baahan tahay inaad la tashato dadka qoysaska, dhaliilahaagana aada u sheegto. War intaasoo nooc baa iga duntay, saasayna iga duntay, maxaa iga khaldan? Adaa lagu toosin sheekhow, adaa lagu dhihi taasaa kaa khaldan, taasaa kaa khaldan, taasaa kaa khaldan. Wa ilaa gabdhaha Soomaalida waa gabdho sharaf badan. Haddaad tala i weydiisay soo ma aha, adiga dib isu sax, koorsooyina qaada insha Allah. Gabarh Soomaaliyeed oo hooyada af garanayso oo aabbaha af garanayo oo sadood iyo sadoodu markay isu imaadaan, yani maxaa la yidhahdaa, oodkaca iyo ay collabta isla cunayaan, isfahmayaan, cuntada maanta la keenayo nooca ay tahay isla fahmayaan, carafta cuntada isla garanayaan, waxa la karinayo, yani waxa weeyaan isu maamaahi karaan, dharka kala qaadan karaan, isgaranayaan, isa sagootin karaan. Yani Soomaalidu qaab sharaf ah oo cajiib oon adduunka laga aqoonin bu alla siiyey. Mise anuun bu alla i tusay? Anu waan garan waaye. Anigu waxaan dadka ku qaraacan baan ku jiraa arrintaas ayada ah. Midda kale, su'aal baan ku weydiinayaa sheekhow. Khayr wax kaama dhibee, shar u tooghay bay Soomaalidu dhacdaaye. War anu gabadha aan qabee Soomaaliyeed caawa haddaan kala tagno oo carruur ii dhashay, min Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, wallahi meeshay ka degtaba waan aqaanaa, waana tegi karaa, ayadana way soo raadin kartaa. Hindiya caasimad baad noo sheegtay, haddee tuulooyinkeeda iyo jiqda ka shishaysa iyo badaha ka shisheeye iyo war hadday gabadhu la gasho ilmahaaga xaggay xaggeed il ka saari? Soo inaad dhalan rogantay ma aha, ood qaran rogantay ma aha, oo ilmahaaga iyo dhibicdaadi iyo shahwadaadii meel ay ku dambaysiso in la garan waaya ma? Sidaa daraaddeed haddaad tala iga soo raadsatay, iimaanso oo bismillaahi dhaho, midig iyo bidix fiiriyo, masaajidada tago, culummada khibradda ula reeraha intaad weydiisato, cajaladaha laga duubayna dhegaysato, ceebahaagina dib u baadh. Xataa islaamihii aad furtay intaad wacdo, waxaad dabaa ceebihii aa idinku furay bal ii sheeg sheego iyo xusuusiya si aan iskaga ilaaliyo hadda kadib. Kadibna gabarh wanaagsan oo qurux badan oo Soomaaliyeed insha Allahu tacaala baan kugula talin lahaa. Wallahu aclam, waalcilmu cinda Allah.